Oo maxaa dhacay? Maasha Allah, maxaa naga maqan waaye?
Waad nagu agcadayatayne.
Sorry, maasha Allah, hada miyaanan xaafadayda miyaanan maqnayn?
Waa iska garanayaa haddaad qurbo joogto waa laga yaabaa inaad shaqo iyo wax u baxayso oo aad sida intaan hadal ka gaadhsiiyey. Waa dhulka idinka
Haa, me waa sidaas. Maya, Ceerigaabo xaafadayda Ceerigaabo waa maqan tahay.
Ceergaabo guryaha ku lahaydeen miyaa leeyahay? Guryaha idinka maqan dee, guryahana maa iibsataan, guryihiina maa iibisaan, horta iska iibsataanoo TikTokaaba laga xayeysiin lahaa oo laydin iibin lahaa.
Maya, taa waqtigaa sheegaya inaan xaafada ku lahaa iyo inaan maxaan sheegayay
Haddaa Ceergaabo lahaydeen hadda 2 sana ka maqantiina maa timaadaan.
Insha Allah, maasha Allah, waa insha Allah waa la imaanayaa.
Intaa Ceergaabaan usoo hadda imikaaba iska dayseenba malaa waa iska ya.
Markii aad baa ka qaxday waa ka maqnay, in waa ka maqnayd berigii aad ka qaxday.
Mar quraba kamaanu bixin Ceergaabo, hal mar kamaanu bixin.
Oo Allah ma
Annagu Burco iyo Hargeysa iyo Berberaanu ka qaxnay, laakiin Ceergaabo mar raba kamaanu bixin.
Oo maxay oo maasha Allah, maxay kala duwan yihiin?
Maasha Allah
Taasa fiiri, eeg, taad keligaa u lahaydna waxaad leedahay ka qaxay, tii lala deganaana kama qaxin. Halkaasi isqaban mayso. Maasha Allah.
Ceergaabo kama baanu qaxin, dadku waa deganaa baa ansaan warka ka hayo. Maxaa tiri Cabdiraxmaan?
Ma taleefon ma haysan.
Bal inankaasaa hal
Aarkidiyaan su-aal weydiinaya. War horta aarkidiyo aad baan kuu salaamaya dee. Aarkidiyo waxbaad la baxdo iminka dee waad fogaatay. Oo laakiin maalin dhaweyd sawkii Firdhiya lahaa dalkaygii waan dowladda Waqooyi Bari waa dowladda keliya dhammaan dalkeedii gacanta ku wada haysa. Marka de mar haddii ninka madaxweynaha idiin ah uu saa u hadlayo, uu leeyahay dhul naga maqniba ma jiro, Cere Gaabana dee marka nabadaana la yahayna dee aad degan tihiin, marka dee faruhu xaaladda faraha ka baxdeen, weliba gurigiisii aadana dee aad ma garanaysaa xamamada ka urursataan. Firdhiyana sidan xaqiiqda sheegay. Marka bal adigu labadaa iswaafaji.
Ilaa rasuulka waa waafajinayaayo. Hortaba Defariya waa siyaasi, af siyaasi inuu ku hadlaa. 35 sanaad aad sheeganaysaa qaran oo aad lee oo halkaa ninkaasi qiradaad wato, aad wadato turta, aad turta ku wadataa. Mana taqaanid xadka aad sheeganaysid iyo meeshuu maro iyo weligaana maad arag, xataa kumaad riyoon. Waxaanad maxaan sheegay caalamka ka iibisaa ama marba odayga yare maxaan sheegayay idin yimaada waxaan koofiyad yarta aad u dhiibtaa qararada adoo wata oo leh halkaasa maxaan sheegayay Somaliland la yidhaahdaa, oo aad ku iibgeysaa oo tidhaahdaa maxaan sheegayay gacantan ku wada hayaa. Marka aragtan waa siyaasad. Puntland waxay sheegataa ilaa iyo labada gaatama, waxay kaloo sheegataa meel ay maxaan sheegayay ay gacanta ku hayso waxaan leeyahay Galmudug oo kale waxay sheegataa meel Puntland ka mid a. Marka in adeer ma jiro maamul ku wada haya gacanta wixii uu waxaan leeyahay sheeganayay ama dastuurka ugu yaala. Addoonka weydiiyo adiga yoocada maqashaa, yoocada marka xagga laga aado bari ama galbeed laga aado xadku xaguu mar haddaan ku weydiiyo ma garanaysid. Yoocada unbay waxaan leeyahay saacadda ku istaagtay. Marka hadalkaas hadal siyaasi buu ahaa.
Annagu Xadkaanu naqaanaa, laakiin ma guryihiinaanu naqaana? Annagu xadka waa naqaanaa, laakiin guryihiina ma naqaano dee.
Maya, guryaha maaha. Maasha Allah, su-aalan ku weydiiyo.
Laakiin adiga waxaa iskaga kaa yar qaldan kadiyow imika anigu waa anigan kula yoocadii baan aaminsanahayo, malihi ma odhanayo. Imika haddaad i weydiiso igu tirahda xadka Somaliland waa halkee, dee kuma odhanayo waa Oog iyo waa Cinaba, kuma odhanayo, waa yoocadan kule. Marka laakiin Firdhiya wuxuu yidhi wax naga maqanay ma jiro.
Cabdiraxmaanow.
Hade anigu kuma lihi, kuma odhanayo wax Somaliland xuduudkeedii oo ka maqanay ma jiro. Haddaan ku leeyahay weli yoocada iyo Qaw iyo intuba waa border Somaliland. Waxaana xaqiiqa ah maalin maalmaha ka mid ah inay Somaliland dowladnimadeeda iyo maamulkeedu gaari doono. Marka kuma odhanayo dee magaalo Somaliland ama imika border Somaliland ka maqanay ma jiro, uu dhammaystiran yahay, dee kuma odhanayo. Marka laakiin Firdhiya wuxuu yidhi Waqooyi Bari dhulkeedii waa maamulka keliya. Hadda eeg, kelmadaasuu isticmaalay, maaha jeebkayga, waa maamulka keliya dhammaan dhulkiisa gacanta ku wada hayay buu yidhi, ee wax dhulo ka maqan aanu jirin. Marka dee xaqiiq buu sheegay, waa runtiisa dee.
Inaad fiiri Wuxuu isticmaalay waxa la dhahdo statistic buu isticmaalay, statistic baasha la dhahdo boqoleyda ayuu isticmaalay.
Lama dafiri karo taa.
Marka maxaan sheegayay boqolkiiba intaa la yidhaahdo de waa run, waa dhulka maamulka ugu badan ee maxaan sheegayay waxaan leeyahay ku haya gacantiisa ku haya waxaan leeyahay maamulka. Marka adigu de waxaad sheegataa La yidhaahdo Sanago dhan baad sheegataa, ilaa iyo meel naga baad sheegataa. Allah mustacaanay. Hadda haddaan ku weydiiyo xagga galbeedka, haddaan kaa weydiiyo xadka.
Hadda waa boring eh. War inaan haddaba waan iska sheekaysanayna annagu ulaan wadanay.
Ha, maya, waxaan kaga sii baxayaa, maasha Allah. Waxa aad doonaysaan waday leedahay, waddada soo mara ayna ahayn. Dee haddaan is idhaahdo, maxaan sheegay, lu'lu raadso oo aan saxara aado, 100% waan ogahay inaan kusoo hungoobayo. Marka anigaasaan ku qoslay halkaa igu qoran tahay wasir igu qoran tahayo. Wuxuu yidhi inaan keena garaacday bay kulmeeno, waxaa keenaya Deni baa hawsha maxaabiista wado, inaga maxaabiista inoo dana. Anigu waan garanaya
Annaga dee annaga kolley nimadeeda naga maqani waa niman aada noogu qaaliya, halgamaayaalo aanu jecel lahay. Kolley dee ragga reer Sheekh Isxaaq iyo ciidanka Somalilandna ragga Soomaaliyeed way ka qaalisan yihiin, laakiin idinku kuwiina ma hadal haysaan, kamana hadashaan. Marka annagu ama xal baanu kusoo helin ama xoog oo
Well done. May waa raganimo, may waa raganimo wey, waa raganimo.
Marka ama xal bay ku iman ama xoog oo cidis, waa labadaa mid bay noqon. Haddaa xal diidaan, dee tactics loo isticmaalo la waayi maayo. Adiga laftigaaguna dee dhul yacni dagaalkii dhacay, markastoo dagaal dhaco wuxuunbaad loos garaysaa, ma garatay? Wax ma kordhisida, waxbaad loos garaysaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa raggu markii horeba Ii kaadi, ii kaadi.
Cidda dagaalkii dhacay.
Ragga waa loogu talagalay inay laba xaalad dagaalku markuu jira ragga loogu talagalaa: inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo inuu jeel galo. Marka marxaladihii loogu talagalay marxalad ka mida unbay ku jiraan, laakiin inay dalka difaacaan unbaa loogu talagalaa. Dee alxamdulilah, maanta haddaan anagu sidaad yacni dhulkiina idinkaale, laakiin maanta laasaca meesha lahado Ceerigaabo, dee anagu adna aad oo aad sheeganayso hadday adiga kaa maqanto, aanan anagu dhul loos, anagu waxba maanu loos garayn eegada, laakiin adaa wax loos gareeyey. Marka haddaynu sidaa xitaa ku kala tagnana oo raggu isu dhintaana, adigu hantaa, adiga hantaa kaa raacday, laakiin aniga hantay kama raacayso. Laakiin raggu xag iyo xaggaba ku dhimay.
May maasha Allah, waa si wanaagsan.
Ahe, ya.
Horta waa si wanaagsan in
Marka keenii khasaaro batunbaa ya khasaaro badanaya malahaagi.
May maasha Allah, waa kaasin degayaa. Waxaan odhanayaa keliya.
Adigu waxaa weeye reer Hawd baa tahay oo qoladaas iyo qolada Naaleeye Axmed nabaday jeceshahay iyo qolada reer Ceergaabo dhulkoodaasay doonayaan iyo guryahoodii inay ku noqdaan.
Ha, nimankaad u heesiseen ba, nimankaad u heesiseen maxay saa soo qaadeen?
Mee nimankaasi nabad bay doonayaan.
Jacayl. Jacaylkaad ku dhacay jacaylka.
Adigu malabaanigii baa tabaan mayso, adigu malabaanigii baa tahay, soo maaha?
Anigu inaan saa sheegtay, waa sheegtay, nin reer Hawd aan ahay. Hawd iyo Nugaal iyo maxaan sheegaya waa isku mid. Marka laakiin maasha Allah, anagu waanu targareynay intaa hadda 3daas sano waxaan sugaynay bal weji ka bedelan wejigii hore inaad la timaadaan. Kooxdii markii hore buurta aanu iswadanayna, maxaan sheegayay, dee waxbaanu isku ogeyn. Haddaan wax isku ogeyna
Kooxdaas aday ku khiyaameeyeen, aday ku khiyaameeyeen.
Ina adeer, anagu kee oo kaalay keebaa labadu fiiri, keebaa labadeeda faa'iido jooga.
Haddaa wada socoteen eeg, haddii aad leedahay waanu wada soconnay, aduunbay ku khiyaameeyeen. Haddaba walaal, dad baan doonaya maantaba inaan muranno ma doonayo.
May waa dhigay.
Waynu murannaa, waxba isuma qirne eh.
May waa kaasii degaya, waa kaasii degaya. Laakiin waxaan leeyahay qofka jooga faa'iidada heedhe, ma ka ciidanka haystaa, ma kii hubkii la hadhaybaa, ma kii ciidankii waxaan leeyahay oo keenaybaa, intaas iyagu maxay haystaa?
Mee wuxuu ku yiri mee wuxuu ku yiri dal baan kuu jarayaayo.
Eeg, isagu kursigu haystaa fiiri, isagu kursigu haystaa, kursigana wuxuu ka qaaday reer Sheekh Isxaaq.
Wuxuu ku yidhi calan, haddii ay run tahay aad wada socoteen, wuxuu ku yidhi calankaagaad Ceerigaabo ka taagan doontaa, dabeedna waa lagaa saarayba.
Maya, eeg, Ceerigaabo iyadu waa bun, waxaan leeyahay mid goodida u tuman.
Waxba uma tunaa Ceerigaabo, waxay arrimaha meesha ku jira unbay ka mid tahay.
Laakiin
Maxay budo gaar ugu tuman ahaanaysaa Ceerigaabo?
Maya, waa sida, laakiin cidda maanta
Haddaad dabacdaan inaa maxaabiista idinkoo idiba rag idinku xidhayen nagu weyrixisaan, annana Ceerigaabun baanu idinku weyrixinaynaa.
Maya, waa diyaar, waa diyaar.
Ahe, marka waa mahadsantihiin.
Absolute.
Ahe, waay.
Waa salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Aad waryaa raba inuu hadlo. Iimaan, Iimaan, Iimaan baa imika usoo horreysay intan. Iimaan, Iimaan waxaan may garan nuglaa kasoo horreeyey isagana. Hadday hadli weyday Iimaan garan nugle.
Iimaan canjeeradii bay dibaysaaye dhowr jeer baa
Xilliga canjeerada waa la dhaafay.
War halkaas odaygii baa taagan. War waa ku salaamiyo. Horta waad salaamantihiin. Waxa weeye waa malaaqi ummadda oo idinka soo salaamaya.
Degmadii Garanugle, caasimadda labaad ee Etoobiya. Dhammaantiin waa idin salaamantiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane diblomaat Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu joogaa Nairobi. Kolley dee dan qaran buu baxa, ila waa madaxweynihii waddankee. Maanta khudbadna wuu jeediyey. Khudbaddaasi laba wejiba way lahayd: wejiga arrimaha dibadda amba wejiga dadweynaha adduunka. Runtii waxay ahayd khudbad qiimo badan leh, qiimo aad iyo aad u badan leh, si wacan oo degan oo uu qodobaystay oo waxqabad iyo wax soo socdaba uu ka hadlay. Markaas horta taa waa ku hambalyeynaya. Laakiin marka xagga arrimaha gudaha loo eego, khudbadda waa laba wajiilay. Khudbad waxay ahayd xamxamtii suuqa ku jirtay in la rumowday oo dee madaxweynuhu afkiisa uu ka yidhi. Marka reactionkay keentana waynu sugaynaa. Waxaan filayaa inay reaction aada u xun ku keenayso, taasoo markii horeba ayaan dhaweyto.
Garanuuglow, arrinka maleeshiyada miyaad ku raacsan tahay ku tilmaamay?
Waan soo socda, soo socda, soo socda. Xisbiga midnimada ee xisbi Kulmiya arrin ayaan dhaweyto ka dhawaajiyey ayuu maanta madaxweynihii weliba uu ku sii daray wax. Marka arrintaas wallahi waxay keeni doonto Ilaahay ha sahlo, waa haddii la
Maad noo sheegti Garanuglo, arrinka noo sheeg dee.
Waan kuu sheegaynaa, waanan ku balballaarinayaa. Nin wax qariyaba ma ihi aniga, anigiyo beelaguba, aniguna beelagubaan ahaye. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey mashaariicda waddanka laga qabanayo. Mashaariicda waddanka laga qabanayo saddex waddo ayuu yidhi. Waxa weeye waddooyinka ugu waaweyn aan qabanayna iminka, qaarna aan ku dee wadno, qaarna ay arrinkoodii dhammaaday. Waa waddada ina guuxa, waddada Oodweyne iyo waddada Maydh tagta. Marka anigu waxaan isweydiiyey, saddexdaasuba waa isku degaan. Xisbiga Kulmiyana uu ka hadlo, wuxuu yidhi ha loo sinaado khayraadka waddanka. Dee madaxweynuhu inuu wax ka yara bedelayo ayaan anigu u malaynayay mashaariicdii 17-ka hore la sheegayay, laakiin maanta inuu yidhahdo saddexda mashruuc ee ugu weynba waxaan ka fidiyey degaamo gaara, runtii maan jeclaysan. Arrintaa xamxamtuna meelo badan bay ka baxaysaa. Kolle xisbiga Kulmiyana maalin amba 2 cisho kadib uu ka hadlaya. Khudbadda madaxweynuhu waa taa, laakiin sida kale aad bay u fiicnayd. Madaxweynuhu siduu hadlayana si yaroo deganoo qurux badan bay ahayd, runtii aad u qurux badan oo aad moodo maaragtay confidencekiisu inuu haa yahay. Waxaan ka hadlayaa isxulufaysi Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga. Isxulufaysigaas horta waa isxulufaysigii ugu weynaa ee muslina ee samaysma. Waxaan arkay dad badan oo dhayalsanaya oo si kale u dhigayo le waa iska mala, yani maaha. Is very very important, waa very important weeye. Waa saddex dowladood oo midu dhaqaalii hayso, midna Islamic bamkii hayso, midna ay hayso technologiyadii oo Turkiga ah. Marka Sacuudi Arabia iyo Pakistan, horta haddaan idinka warramo, Sacuudi Arabia iyo Pakistan xidhiirkoodu maanta ma bilaabmin. Sacuudi Arabia waxay bixisaa 25% ciidamada air force la yidhahda ee Bakistan weligeedba, sidii intii Sacuudigu from Boqor Faysal ka bilaabay. Waana ciidanka difaaca Mamlaka Carabiya Sacuudiya. Laba xero ayuu ku leeyahay oo weligood deganaa, weligood yaalahood. Labadaa xero Bakistan baa degan. Ciidamada air force ee Sacuudi Arabia waxaa ugu badan Bakistan. 19, I think it was inay ahayd 1970, sidaan filaya inay ahayd 78kii, Sacuudi Arabia mar doonayay in la inqilaabo oo xagga Yamanta iyo xaggan Eeraanta iyo wax ka soo socdeen. Ciidamadii ugu badnaa ee Bakistan baa la keenay, iyagaana badbaadiyey. Nuclearka Bakistan markii la sameynayey, labada dowladeed ee bixiyey lacagta magacana u bixiyey waxay ahaayeen Libiya oo Qadaafi haysto iyo Sacuudi Arabia oo Faysal haysto ayay ahaayeen. Islamic Bank baa la yidhaahdaa xerada ciidamada.
La odhan jiray Nawaas Shariif ee deganaa Sacuudi Arabia waa ninka markii dambena noqday prime ministerka, iminkana walaalkiiba ah. Ninka Imraan Khan waxaa looga qaadayna waxay ahayd, ninka Imraan Khan wuxuu ka yimi gobolka la yidhaahdo Northern Front Territory baa la yidhahdaa. Waa gobolka ay originalku ay ka soo jeedaan ragga la yidhahdo, dadka la yidhahdo Badhaanta, Afghanistanna isku boqor yihiin. Ninkaas markii horeba khalad buu ku yimi. Bakistan mar kasta madaxweynaha Bakistan madaxweyne leedahay, madaxweynaha waxaa noqda dadka la yidhahdo Bushtuu ee Northern Territoryga. Prime ministerkana waxaa noqda labada gobol ee Sydney oo ah Karachi caasimadiisu iyo Punjab oo ah Lahore, labadaasun baa noqda. Marka markii horeba khalad buu ku yimi. Ta labaad, wuxuu noqday nin ka leexda xadkii Sacuudi Arabia, waddadii ay ku socotay. Sacuudi Arabia inta badan ma dhaleecayso Maraykanka iyo Sacuudi Arabia, labadaa waddan ma dhaleecayso. Arrin kasta oo labadaa waddan ku kooban dib way ka fadhiisataa. Iminkana Turkiga ku soo biiray oo teknolojiga aada uga caawiyey. Marka xulufadaas waa xulufo aada u weyn, laakiin innaga dhibaato ma inoo keenaysaa? Dhibaato inooma keenaysaan anagu qabaa. Saddexda waddanba waa saddex waddan oo Maraykanka la xulufo ah oo gacan dee gacanta midig ee Maraykanka ah. Hadday noqoto Sacuudi Arabia, siyaasadda Maraykanka marna kama hor iman karo. Hadday noqoto Turkiga, NATO ku jira, kama hor iman karo. Iyo hadday noqoto Bakistan oo ciidamada Bakistan iyada naftirkeeda budgetka ay wax ka bixiso ay gacantana ku hayso United States of America. Bakistan waa waddan dhexdhexaada, meelo badan ba wax ka soo gala. Markaa siyaasadda adduunka u ka leexleexda. Markaa sidaa aawadeed ma qaba innaga inay dhibaato inoo keenayso. Ha iska qaylqayliyeen Turkigu meelahan, laakiin waxaan Maraykanku ka raalli ahayn ma samaynayaan. Masar maxaa looga reebay? Masar waxaa looga reebay afarta waddan markay isu yimaadeen, Masar wax ay la timaada ayay weydi. Masar teknolojiga ma hayso oo Turkiga halkaa ka soo galay. Nuclear ma leh oo Bakistan ba haysataa Islamic.
Iimaan mala ma joogto, Iimaan ma joogto. Waayahay, haddaan Iimaan joogin waxa waxaan u yeedhayaa Haa, ka siiya.
Kaa ka qaadanaya.
Marka waa wixii idinka soo gaadho nasiibkiin. Iimaanna iyo kale waa soo baxaysa intaas.
Waayahay, horta waxaad moodaa siyaasaddan, maxaan ku rahdaa, xiriirka caalamiga inaynaan aad aad loo darsin. Adduunka horta siyaasaddiisu way isbedeshay totally-ba. Dagaalkii ka socday Bariga Dhexe waxaad moodaa wejiye kaluu yeeshay. Marka bahashu ay dagaal gaadho, dagaalkina uu meeshii ka hor yimaado, de waa in la kala furfuro. Deet markaa meeshan xulufadan waxa loo sameeyey, horta Sacuudigu isagaa danihiisa ka dhex arkay meeshan. Sababtaa Sacuudigu waxa ataa ku ah nimankan la yidhahdo Xuutiyiinta. Dabeet markaa wuu ku qasban yahay Sacuudigu, bacdama aanu ciidan infantry oo adag aanu lahayn iyo difaac adag, inuu dee xulufo samaystaa waa ku qasban yahay. Marka isagu dee suu doono markaa ha u arko, laakiin danihiisu ka dhex arkay kolley. Dee Turkiguna waa isku xidhnaayeen mar walba Sacuudiga, oo isagaa maaragtay dee warshadihiisa hubka iyo dhaqaalaha kabka iyo waxyaabaha suusiya isaga iyo Gadar, cid walba way ogtay, taas ma qarsoona. Bakistaanna waa taa hore loo soo sheegay ilaa toddobaatamiyada ilaa abtinaa ay isku xidhan yihiin. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, Sacuudigu siyaasadiisa nooma sin banaana annagu, Turkiguna dee waaba kadaalika. Bakistaanna hadalkeedaba daaba, haddaabay doonaysaa inay diyaarado ku yaboohdo ay siisa, maxaan ku rahday, Soomaaliyaanka. Taas waa intaa, laakiin waxba inagama bedeli karaa mowqifkeena iyo jihadeena u soconno. Ilaa dee xulufada waaweyn aynu ku xidhannahay ay jabto, oo dee sidii berigii dagaalkii labaad ee adduunka oo kale, oo dee maarata markaa lagu kala baxo, la kala adkaado mooyaane, si kale dee waxba inoogama bedeli karto. Taas waa mid. Inaha kaleen rabo inayn dul istaago, waxaad moodaa.
Dee adduunyadu jiha kalaabay u socotaaba iminka, siyaasaddu way isbedeshay. Dee reer galbeedku markay arkeen inay meeshii ku fool adkaatay, maybe de waa inay kala furfuraan, ay gudaha u galaan Kurdidoo kale, maxaan ku rahday, xulufaysi oo kale. Dee gudaha waa in wax laga bedelaa. Markaa kulley saasay wax u socdaan iminka. Innaga markaa madaxweynuhu wuu hadlay. Statementiga madaxweynaha uu bixiyey ama conferenceka uu siiyey, maxaan ku rahday, wadamadan reer galbeedka ama deeq bixiyaasha, waxaad moodaa si wanaagsan inuu u dhigay. Madaxweynuhu qodobada uu ku nuuxnuuxsaday siyaasadaha marka la falanqeynayo, wuxuu dul istaagay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo markaa jihada uu u socdo, inay wuxuu ku guulaystay nabadayntii. Uu yidhi inagu dee nabadayntaasaanu maaragtay horumarinta aanu ku samaynay, culayska aynu saarnay, hadday noqoto tan galbeedka, hadday noqoto tii bariga. Maxaan ku rahdaa, nabadna uu wax ku doonaya madaxweynuhu, waanu ku wanaagsan yahay. Kuley nabaddu dee wax ceeba maaha, laakiin waa haddii dadka laga helayo, weliba dadkan bariga degan, maxaan ku rahdaay, dee ay dhibaatadu soo kala martay Somaliland, hadday wax ka bedelaan siyaasadooda, ee ay fahmaan dee dowladnimada, ay nala jaan qaadaan, is okay. Dee annagu waxaan ku diidayna maleh. Hadday nala jaan qaadi waayaanna, dee madaxweynuhu isagaa laga rabaa inuu haddana siyaasad kala qaatay iyo jiha kale. Taas waa qodob. Waa sax, mar walba nabaddu waa wanaag oo mujtamaca iyo dowladnimaday udub dhexaad u tahay in bini'aadanku uu nabad ku wada noolaado, xeer kala xidha, sharci kala xira, kala hadeeya, nidaam kala haga, waxyaabahaasoo dhan waa very important. Laakiin de waa haddii laga helo. Nimankaas waxaad moodaa in dabin loo dhigay, maxaan ku rahdaa, dabankiina dee waali ay ka qaadeen, meel cidlaan ay kusoo dhaceen oo ay ku fashilmeen. Maantana dee waynu arkaynay say u kala hadlayeen, maxaan ku rahdaa, odayaashoodii shalay dee lahaa gala dagaalka iyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg aynu dagaalano. Maxaa laga faa'iiday markaa dagaalka? Waxba lagama faa'iidin. Khasaare badan baa soo gaaray labada dhinac, waayo dagaalku dee mar walba khasaaruu leeyahay oo faa'iide ma leh. Mujtamacii meesha wada deganaa way kala fogaadeen, wax wada lahaa. Maxaan ku rahdaa, wax u dhaamana dee may helin. Hadday noqoto beesha caalamka, waa cunahay qabatay. Haddii ay is yidhaahdaan dhaqaala ku helana, waa way suurageli weyday. Hadday is yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, state dhistana, dee suuragal maaho. Waxa weeye Warsangeligii iyo Majeertaankii ma ogola. Dee qolooyinkan kale Somalilandana hadalkoodaba iskaba daaba, oo ayagu dee waaba, maxaan ku dhahdaa, suuragalba ma ahaba. Marka inahaasoo dhan baa ku xeeraysan nimankan. Way iska adkaysanayeen oo way qarsanayeen, oo dee raganimadaaba ahba mar haddii aad qalad gashay ood gidaarka madaxa kusoo dhufatay oo gidaarkii madaxa kaa dilaaciyey, dee inaad madaxaadii iska dhaydhayato oo dhiigga iska tirtirto oo, maxaan ku dhahdaay, aad dee taahin, dee waa waxay ku qasbanaayeen. Marka maantana runtii bay timaaday. Waa arkaysa ninkii Xamsa u yimid oo markii saddexaad u yimid, wax wanaaga umuu keenin. Marka horena waa ku awrkacsanayay, markii kalena dee waabuu u caddeeyey, wuxuu yidhi wardeeda adkaystuu yidhi, bahasha waa loo adkaystaaye adkaystuu yidhi. Laakiin inagu de waxay wey nala leeyihiinoo ma odhanayna adkaysta. Markaa siyaasadda madaxweynuhu baan raacaynaa, haddii lagu guulaystay, haddii lagu guuldaraysto. Maxaabiistan lagu meeraysanaayo, annagu maxaabiista naga xiran haddaan nahay reer Somaliland, marka hore dee, maxaan ku rahdaa, maalintay ciidanka gelayeen ayay kitaabka gacanta u saareen in dalka iyo qarannimada iyo diintooda intaba ay difaacaan. Maybe qofkuna markuu askari yahay, dee haddii la qabto, hadduu dhinto iyo hadduu ku dhaawacmo intaba dee waa wuxuu diyaar u yahay. Marka annagu taa waxba maaragta uma jexinjexayno. Ayagaba waa dee dhulal badan waa lumiyeen, dhibaato badan waa soo gaadhay, maxaabiis badan waa laga hayaa, magaalooyin badanna waa dee way lumiyeen. Marka bacdama ay magaalooyin badan lumiyeen, wixii ay u cararayeen ay islahaayeen wax ku helana aanay suuragal noqon, oo dee laga dhigto wuxoodii baraanki iyo wax lagu ciyaaro, dee waxba kuma diganayna. Markaa waayo dowladnimada ayna farayso inaynaan maaragtay dadka tashaarka dowladnimo aynaan maaragtay aynan ku xumayn oonan ku faquuqin. Marka waa dad wax inala leh, hadday wanaagga fahmaanna is okay, haddaanay fahmina dee ciday wax yeelayaan male. Oo dee siyaasaddu marka hore ay tahay majority iyo minority. Marka saaxiibkay Wistaren aniyahow, hadalkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka la yidhaahdo, nimankani waa waxay ugu talagaleen. Adduunkana dee propaganda ma shaqayso, waa itusoo itaabsii. War xaggee degan tahay? Ma degmadanaa degan tahay? Dhulkaadu waa imise kilomitr? Gobol ma la eg yahay mise waa laba tuulo iyo hal degmo? Is okay. Marka dee waxay ka bedeli karaan male hadday qariirada soo durkiyaan.
Maxaan ku rahdaye, ii sheeg, iyo hadday ballaariyaanba waxba kama bedeli karaan, because dee siyaasadaaba marka hore ah, marka xeerarkeeda la eegayo ama la doonayo in wax la sharciyeeya, waxay tahay waa majority iyo minority. Marka mar hadday Dirta Waqooyi meesha ay ka tahay majority, waxba kama bedeli karaan. Sanaagna inta ugu badan annagaa degan, Soolna inta ugu badan annagaa degan. Taaka aanu leenahay iyo tuulo aanu leenahayna nagama qaadi karaan, inaanu ka qaadno un mooyaane. Xaqiiq weeyaan taas, waa biyo kama dhibcaan. Waanay dhacday oo Dib Qarax gobolka Sanaag ardaa dee waad arkayseen, ninkii suldaanka u ahaa Ree Caynaashe, Ilaahay cimriga ha u siyaadiye, lahaa Dib Qarax iyo soo dega oo ciidanka maaragtay ha lala soo dego. De waa runtii, meeshaanu qabsana annagu dee dib uguma noqonayno, waa magaalaynaynaa, waa degaynaa. Waxaanu leenahay waa dhul Somaliland. Markaa dee waanu ballaarinaynaa. Markaa aday kuu taallaa dee maalintaad iga adkaata dee iga qaad dhulka iyo maalintaad jaanis ugu hesho calalaheeda. Laakiin right now adduunka maanta waa ninkii xoog leh ayuunbay xaaja u toostaa. Marka mar haddaynu majority nahay, Ilaahay mooyaane cidaynu ka baqanayna male. Marka halkaas waa khasaara kagala kulantay xagga siyaasadda deegaanka markay noqoto. Dan marka haddana dowladnimadana faraysa inaynaan dadka ku digan oo aynaan colaadin oo aynaan abayuusin. Dee Ilaahayna waxbaba kama dhigaba qofka maaragtay cadowga ah ee ummadaha dhiba. Marka horeba Ilaahay maaragtay dadka ka qabtaa. Waa Ilaahay waa caadil subxaana wa tacaala. Qofka xun ee cuqdada iyo naxliga iyo nacaybka iyo abayuuska dadka la dabagalaa, bal aad u eega, dadka kale waa ka yariyey oo ma tamariyaba marka horeba. Laakiin qofka wanaagsan ee maxaan ku rahday ummadaha wanaagooda jecel, isagana inuu wanaagsanaado jecel, mar walba wuu tanadiyaa waanu tanaadaa. Waana sababaha maxaan ku rahday dadkan inala degan ee maxaan ku rahdaa mar walba aanu uga wanaagsannahay. Tusaale, berigii Afweyne waxaa dhacday reero dhan baa lasoo qaaday oo dhul loo raadiyey. Ilaahay muu odhan dee. At least 91kii waa laga guulaystay, cidna waxba may yeelin. Waana awoodnay inaanu dhegta dhiigga u darno. Weliba waxay ku dhowaayeen wax half million ku dhow ayay ka badnaayeen marka la qiyaaso nimankii meesha joogay tiradooda iyo maxaan ku rahday intay meesha ku joogeen iyo hubkay haysteenba. Maybe dad half million ka badan bay ahaayeen. Waxaa la sheegaa 350,000 oo qof inay sare u dhaafeen. Haddana cidna waxba ma yeelin. Bahashii dhulkaanu dhignay, wanaagaanu ka eegnay, waxaanu nidhi aynu dowlad noqono oo bacdama aan meesha majority ka nahay, dadka walaalaheena qaarna la qalday dee qaarna maxaan ku dhahday ii sheeg dabka la geliyey, aynu wanaagga tusno. Taasaynu ku tamarinay markaa. Laakiin waanu awoodnay marka inaynu dhegta dhiigga u darno, waayo hubkiina waanu ka furanay. Farana naguma yarayn dee, Ilaahay bay tiisa tahay. Marka waanu awoodnay inaanu guriguri iyo tuulo tuulo aanu dabka gelino, laakiin maanaan yeelin, waayo waxaynu eegnay xisaabta Alle subxaana wa tacaala. Haddii shaar dowladeed nulu ku dulmiyey oo laysyiri mariya oo dhulka ka qaada oo maxaan ku idhahdaa dib dad kale ha loogu beero, dee may noqon, xagga Ilaahay baanay ka noqon. Ee innagana waynu dadaalnay runtaa wanaagsane, waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waa kula jiraa. Maskaxdaynu tuujinay, waynu halgannay, waynu ku nafweynay, dhaqaalo badanna wuu inagaga burburay. Alxamdulilah, maantana waa arkaysaan dhulkaynu degno ama Somalilandtaba waxaad moodaa 80yadii, 89 iyo 88kii siday ahayd maantay ka qurux badan tahay. Ma haddaana Ilaahay baa iska leh, waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa, u shukri celinaa, nirahnaa alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin. Maanaan seexseexan, waanu dadaalnay hadday dhaqaala noqoto. Dadkuna waxaa la moodaaba maanta intii inaynu ka badannahayba. Marka haddaynu xaasidiin iyo dad xun oo naxli iyo cuqdada ay ka buuxdo oo maxaan ku rahdaayay dadka, dee Ilaahay marka cadhadiisa kugu dhacaysa, maybe marka xagga Alle cara kaaga imanaysaa. Marka taana Ilaahay baanu ka magan galnay. Waana sababta maxaan ku rahdaa odayaasheennu qofka qariibka ah ee magaalooyinkeena joogay ee la arkay in lagu gafayo lagu leeyahay warkadaa. Waana wax wanaagsan oo ku dayasho mudan. Marka waxaanu leenahay dadkaa kale wax nala leh.
Xildhibaan, ma dhamaysi, xildhibaan?
Ha, may, dadkeenu wax u sheegaynaa taariikhaheena iyo sidaynu noqonnay.
Waa sax. Waa sax xildhibaan, waa sax, waa sax.
Ha, marka Ilaahayna taasuu noogu naxariistaa uu noogu gargaaraa.
Ciraaba caawa soo qabsaday xildhibaan magaciisa nin
Ha, marka dulmiga aynu iska ilaalino. Dulmigu wax wanaagsan maaha. Qooman badan baa lagu rogay diinta marka la eegayo taariikhaheeda, wax qurux badan ma aha. Qofka xasidka ah ee dulmiga iyo maxaan ku rahdaa nacaybka iyo cuqdadu ay ka buuxdana ma tamariyo. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Madaxweynuhu waa ku wanaagsan yahay siyaasaddaas.
Anigu waa ku taageeraya kulley haddii dee wanaag lagu helaayo uu leeyahay maaragtay nabadaynta iyo wanaaggaasaan wax ku wadaynaa. Dee hadday dhagahooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay ku dhacayso, wax dhibaataa uma geysanayno. Waanu soo dhaweynaynaa sidii aynu 91 kii yeelnay. Wanaag baanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanu tusaynaa wanaagga dowladnimo iyo wax wada lahaanshiyaha inay yihiin wax wanaagsan. Dee qaladaadka gudaheennana waynu iska saxaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Maqaldama waa Ilaahay, malaa'ig ma nihin inagu, bini aadan baynu nahay. Ayaguna waa qaldameen, annaguna waanu qaldanay. Marka waa laysku tuurayaa qaladka, wax wada lahaanshiyaha iyo waxaynu ka fikiraynaa marka sidii horey loogu socon lahaa. Marka dee anigu kolley waa ku taageeraya madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad wixii wanaagsan ee dalka iyo danta qaranka ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, keep going. Wixii qaldanee dee maaragtay gudaha ka jirana waxaan leeyahay madaxweyne, huudheydhkan iyo bundadahan iyo wasiiradan aan tayada lahayn, dee kolley waa waqtigii la bedeli lahaa, ina dhaafi baan odhan lahaa kolley, oo dad aqoon leh oo maxaan ku rahdaye dee qarankan iyo dadkan horay u wada oo maxaan ku rahdaa road map qurux badan iyo siyaasadahan iminka isdiidan la jaan qaadi kara ayaan jeclaan lahaa. Muwaadiniintuna saasay jecelyihin kolley, waa anigoo kale. Waayo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland wuxuu jecel yahay inay wax noo hagaagaan ee ma jeclin inay wax naga xumaadaan. Markaa baasha aynu dhulka dhigno. Intii yarayda maanta Hargeysa ka dhacday markaynu usoo noqonno, wararku waxay igu soo gaareen oo xaqiiq ah inama ciidanka fasax ka soo qaatay oo magaalada isha Boorama yimid, Hargeysa xaafad ka mid ah ayaa maqaaxi yimid. Deeta markaa waxaa qalad ah oo xisaabtaasi ay u taallaa dee ciidankay u taallaa. Waxaad moodaa ciidanku dee bambooyinkoo kale ama bambadan F1-ka la yidhaahdo dee gacanta laga tuuro ay ciidamadu dhinacyada ku xidhaan markay colaadaha jirto. Ma aha inuu qofku xerada kala soo baxo, ma wanaagsana. Hubkoo dhanba ma wanaagsana inaad shacabka la soo dhex gasho, because Hargeysa dee waa caasimadii Somaliland, waxa ku nool dad dee 2 milyan kor u dhaafaya. Waa suuq magaalooyin maxaan ku dhahdaye ii sheeg, magaalooyinkeenu de waxay ka mid tahay magaalooyinka Geeska Afrika ugu waaweyn intay Soomaalidu degto. Marka waa dhibaato in adigoo askariya oo qori wata oo mar haddaanay colaadi jirin ama xaalad degdeg ah ama bambooyinkan gacanta laga tuuray F1-ka a wata, ma wanaagsana in xaafadaadii iyo maqaaxiyihii iyo suuqii aad la soo dhex gasho. Marka waxaan leenahay ciidanka taliyaashooda ha la xisaabtamaan oo ha ka dhigaan hubkoo yaanay magaalooyinka waaweyn la soo gelin oo xerooyinkooda ha kaga yimaadaan. Waa qadar Ilaah, Ilaahay baa intaa ka waday in maxaan ku rahdaa ninka askariga ah maxaan ku rahdaay ay ku qaraxdo. Waana shil dhacay dee, bini'aadanku dee shil waa ka dhacaa. Marka wax lasii buunbuuniyo oo tiifiyada cadowga ah ee jecel in maaragtay magaaladeena iyo magaalooyinkeenna ay inaga dumaan ama ay balaaya ka dhex dhacdo ama maxaan ku rahdaa qaraxya ay ka dhacaan, waxba kama jiraan waxaas. Marka waa shil dhacaan leeyahay anu. Wararku intaasuu igu soo gaaray. Kolley tiifiyada iyo beejadkeennana waad ka eegi kartaan. Asankii inanku waaba araba sida la ii sheegay, waa Subeer Celi, waana inan fasax ku yimid oo xaaskiisii carruurtiisii islahaa dee aad u tagtid halkana kusii yar qayil, saaxiibadiisana ay la socdeen. Laakiin waaba qaladba, waa qalad dhacay. Marka ciidankay u taallaa hawshaasi, waa hawl ciidan. Dee iyagaa laga rabaa askartooda iyo maxaan ku radaa unugyadooda iyo guutooyinkooda inay dee la xisaabtamaan oo aan shacabka weliba magaalooyinka waaweyn aan lala soo gelin hubka. Waayo mar haddaanay colaadi jirin, magaaladu ay nabad tahay, dee xaqba uma laha askarigu in maaragtay qori iyo baastoolad iyo bam iyo waxyaabaha uu soo qaato. Maybe dareeskiisa hadduu iska soo qaato dhul nabadu jooga, nabadgelya ay ka jirto oo biliiskii baa soo jeedo shaqaynaya iyo sirdoonka.
Waa run, bilaysko keliyuunbaa qaata qoryo aan arkay, laakiin militarigu xerada kaga yimaadaan wax walba.
Ha, marka inama fasaxay ahaayeen kolley oo islahaa dee iska maaragtay xaasaskiini carruurihiini la jimcaysta oo weliba isku yimid oo ballamay oo halkaa dee isugu yimid. Marka dee qadarkaasaa dhacay, waana qadar Alle. Laakiin waxaan leenahay uun kolley ha laga taxadira ciidanka oo maaragtay dee hubkooda xeryaha kaga soo tagaan. Qofku mar hadduu askari yahay, uu shifti ku jiray, uu dee fasax yahay, dee ma wanaagsana inuu bam iyo qori iyo baastoolad iyo waxaa shacabka ula dhex yimaado. Waa caasimadeena iyo magaalooyinkeena badanka way kobceen. Dee qof bam wata oo F1 hadduu qof maxaan ku dhahdaye ag maraayo uu gacanta ku dhufto ama fartaba uu la galo, waa mushkilad. Oo dee hadduu biinka ka baxo intaa meesha joogtaaba waa naf waayeysaa. Marka waxyaabahaasoo kale waxaan leenahay ciidamada ha la xisaabtamaan taliyaashooda oo dee maaragtay ha u sheegaan dibshiliinka iyo qaabka Ay ciidannimo ugu noolaanayaan. Marka waa intaasun, wax kale ma jiraan oo wax kale oo maaragta hadda siyaadaah magaalada lagama sheegin. Dee iyagiina waxaa loola cararay iyo intii wax ku noqotay meesha, maxaan ku rahdaye, dee waa la dabiibayaa kolley. Ilaahay dee ha caafimaad ha siiyo. Waa shil dhacay uun kolley, waa shil dhacay. Marka idaacadaha Soomaaliyaanka dee waxaan macno lahayn inay buunbuuniyaan ay yidhaahdaan meeshii dee dhibaataa ka dhacday, balaayaa ka dhex kacday. Arladu waa nabad baanu leenahay, ilaahayna waxba inagama xumayn, waxbana inagama xumaynayo, waayo annaga ama dadka dulmiya aanaan ahayn. Marka haddaad jeceshiin inaanu dunno ama ay dhibaata naga dhex dhacdo, nagama dhacayso. Caqligaanu tuujinaynaa, ilaahayna waanu wakiilinaynaa subxaana wa tacaala. Marka hore inoo wada.
War si fiican baad u sharaxday Seer Cabdirasaaq, si fiican baad isku daba dhigtay. Maasha Allah, la wareeg, qaybi qaybi mikrofoonka.
Waar xagee laga dhacay dee? Yaa u leh meesha waa keliya.
Maasha Allah, waa tukanayaa bay tiri koley inantii kuweyn, inantii may degtay iyo Iimaan Ducaale iyo Iimaane, maxaa kugu dhaca caawa?
Iimaan mudaharaad.
Toosiyo, toosiyo, hadal adba.
Dee haa, waxaan iska helay jaanis cidle iska yaalle boodhka ka jafta haddabe. War horta waa idin salaamay dhammaantii, wiil iyo gabadhba. Ilaahay nimcyo khayr baan inooga rajaynaya, waddankeenana Ilaahay beled la aamin ha inooga dhigo. Dee rag baa meesha isku kala bixiyey oo dee waxba kama idaan tegin, wixii la odhan lahaaba waa tidhaahdeen. Laba arrin un baan soo yaro qaadanaya. Madaxweynaha khudbaddaa u Garanugle sheegay, wax yar baa ka dhinnaa ee Garanugle uu ka dabageeyo, waxa tahay odayga halkaa naga soo yara hagaaji. Dee ma garanayo bahalka jaanisku, dee mar buu ku soo maraaye. Dadkii maxay ahayd toy lugaha ku taagayey wixii Soomaaliya la odhan jiray ee marada ku hayey ayaa soo hor fadhiistay oo aan cidi ka maqnayn. Inuu jaaniska uga faa'iidaystaabay ahaydo waxyaabaha jira uu ka sheekeeyo. Waxaan odhan karaa hadal ku filan muu odhanin dhibaatooyinka Somaliland federaal kusheegu ay ka wadaan. Waxaad moodaysa inuu ka yara xishooday ama ka yara gabaday ama dee say ka noqotay, dee adigu kaali sheeg. Wuxuu ku soo gaabsaday qalaanqal bay ka wadaan. Qalaanqal kama wadaan, lacag bay ku daldalayaan in Somaliland la burburiyo, hub bay ku daldalayaan oo aanay qarsanin oo ay sheegeen. Waayo madaxweynuhu uga hadli waaye? Maxaad garan ula aad halkaa uga tagta? Halkaasaa ra'iisul wasaarihi soo tago, xeryaanu ka dhisaynaa buu yidhi. Ciidamaa lagu soo daldalayaa, hubbaa lagu soo daldalayaa galbeedka Somaliland iyo bariga Somalilandba. Waayo madaxweynuhu uga hadli waayey ee ugu soo dhaafay qalaanqal bay ka wadaan? Dee haddaanad hadloonin, dee cidi kuwa hadli mayso. Wixii Soomaaliya marada ku celin jiray markay ka dhacdaba ee lugaha hayee markay sii dhacayso meeshay joogeenna muxuu ugu sheegi waayey? Ugu odhan waayey dhaqaalahaad bixinaysaan baa nabad yareedaanu dhoobdhoobaynay lagu kala daadinaya oo lagu wiiqaya. Dhaqaalaha caalamka laga soo qaado qaybihii ay Somaliland ku lahayd xaggii laga siin lahaa ayaa lagu burburinaya. Miyuu ka hadlay? Ma garanayo. De kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin habari dhashay halma seegi waayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynaha khudbadiisa kale aad bay u wanaagsanayd, laakiin federaalku sheegtu dhibaatada ay waddanka ku wado in ku filan si mugle ugama hadal baan anigu leeyahay. Waxaan kalen arkayey nin isyidhi malaa foosta Somaliland intay dee wixii federaalku sheegu isu tagtay bay istiraaheen Somaliland foosta ku riixa. Markaasay yidhaahdeen waxaanu ka wadnaa mashaariic baanu ka fulinaynaa oo intaasoo milyan baanu anigii hay'addani ka fulinaynaa. Arrintaas sidaad u arkayseen idinku? Anigu waxaan u arkayey hadday wax bixin jireen iyo hadday hoosta wax ka dhiibi jireenba may sheegi jirine. Maanta muxuu yidhi? Waxaas waa rafadkay rafanaysay buu yidhi ina Cigaal, Allah yarxamu. Wax kaley sameeyaan iyo wax kaley keenaan markay garan waayeen ayay is idhahdeen shicibku ha kaco oo Somaliland shicibka iyo xukuumadda iska hor keena oo waxaad tidhaahdaan mashaariic baanu ka fulinaa. Markaasuu yidhi waddo 50 mitira, 50 kilomitira iyo birish 20,000 oo Milyan ku kacaaya ayaanu Hargeysa ka fulinaynaa. Hadalkaasaad u arkayseen idinku. Labadaa arrin ayaa igula yaab lahaa. Bal halkaa u yaran.